Nimankii booliiska Oromia ayaana soo galay, fayskay noo soo galeen, wayna xabadeeyeen. Marka ayna xabadeeyeen, ay siqiineenba naga dhowray leedahay dhulka xoog iyo tamar baanu ku qaadanayna wayna noo muuqataa taasina tu mataqaanaayay daha saaran maahin.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Sidaad maqlayseenba, maalmahan goobihii lagu dagaalamay way degan tahay, balse sidaan baahinay hadeer, maleeshiyaadku saaka waxay weerareen nawaaxiga qabalaha Ceel Oday oo ka tirsan degmada Gootaabik ee gobolka City. Bal waxaan la xiriiri doonaa mid ka mid a dadka shacabka ee ku sugan goobihii daraad iyo wixii ka horreeyay lagu dagaalamay. Bal soo dhawow, magacaagoo saddexan iyo halkaad igala hadlaysaad joogtid.
Cabdi Faarax Xuseen, walaal.
Cabdi Faarax, halkeed joogtaa?
Qabalaha Ceel Baxay ayaan joogaa.
Qabalaha Ceel Baxay waa xaguu ku yaalla? Bal ma noo tilmaami kartaa meesha uu ku yaallo iyo meenta uu jiro?
Luuqa Kotaare la yidhaahdo iyuu ku dhex yaalaa, qabalaha Biyo Kulul hoostaga ee garab jooga weeyaan.
Waa qabalaha Biyo Kulul buu u dhow yahay markaa?
Haa.
Bal waa tahay, bal maalmahan xaaladda dagaal baa dhulkaa ka jiray, waa sidee saaka? Maxaase dambeeyey? Xaaladdu waa sidee bal?
Walaala, dharaaraan xaaladuhu way xumaayeen.
Hay.
Xaaladihii xumaa kadib shalay tole xuduudaha waxaa fadhiista ahayd nimanka makakaliyaha nabadgelyada. Markaas kadib xabad joojin baan samaynanaa iyo xaggiina iyo xagga Oromiyaba xabad joojin joojiya ayayna yidhahdeen, waan la qaadanay. Markaa kadib xalay nabad baan ku seexanay. Saaka kolkuu waagu baryey, adduunyadii mataqaanaa ee reer mawaashiga u lahaa ayaan dareerinay. Qabalaha Ceel Baxay ayaan sare u dhaafnay. Marka xuduudeennii maalmaha hore dagaalku ka soconayay Bataaxle, ceelka Bataaxle reer mawaashida baadiyaha ay ka cabto ayaan markaa ayaan tegnay oon ku aroornay annagoo xoolihii cabayaana. Marka nimankii booliiska Oromia ayaana soo galay. Marka haddaan xabad ku ridi lahayn, waxaan ogeyn hadda ka hor nimankii nabadgelyada ee makakaliyaha inay sarreeyaan baan ogeyn. Marka qabalaheen degmadaan la soo hadalnay, niman baana soo galay, waa sidee, maan xabadayna baan ka odhanay. May, may, xabad ma ridi kartaan, nimanka waa nimankii nabadgelyadaan u malaynanaaye, balukaasi ayay naga yidhahdeen. Waan la qaadanay. Markaas kadib in yar haddaan joognay, xoolihii cabayaanna dhuufayskay noo soo galeen, wayna xabadeeyeen. Marka ayna xabadeeyeen dabadeed bes waan u jawaabtanay, waan isgudagallay. Isgudagalkii kadibna ilaa waa noo jabiyey. Bartii ay kolka hore ka yimaadeen ayaan iskaga celinay. Dee nimankana dalballaarsi iyo xoog ayay ku socdaan, walaal.
Masaakay dagaalka idinku soo qaadeen markaa?
Aa, saaka ciidamadii Oromiya weeyaan, ciidamadii Oromiya ee liyu booliiska.
Hay.
Waa ka walaal, waxay qorigan ay nagu soo aayaan qori diirada dabajeexa tobankaadka la yidhahdo ayuu u badan yahay.
Hay. Marka ma iyadoo ciidankii difaaca uu kala dhex joogabay markaa haddana soo weerareen?
Marka xaggan wax ciidan oo difaacoo jiray ma jirin. Wuxuu jiray ciidanka waxaana noogu sheegaya shalay uu fadhiyey. Saaka waxa loo sheegaba maan arkine, dhagaxa dheer iyo biyaha kulul ee qabalaha biyaha kulul intuu udhaxaysuu shalayta ayaan ku ogeyn inuu ka socday iyo inuu joogana nunuuma soo war celin. Xalay toolana xaggan dhakan iminka aan joognay iyada waa iska cidlaada oo wax ciidan oo nabadgelyo oo fadhiya kumaanan ogeyn.
Marka dhankii maahina waa dhan kale, marka dhankii maahina dhanka ciidanku jooga maahina waa dhan kale, aag kale.
Waa dhanka kale, qabalaha Ceel Baxay weeyaan.
Haye. Haye, marka iyagii xagay mareen marka hadda?
Marka ma nimankii ciidamadan Oromiyada?
Haa.
Oromiyada marka ayna soo gudagelin, xoolihii duxda ay kusoo daateen, waan iska caabinay, dibna waan iskaga rognay. Soo nimankana waan isku muuqanaa, nimbageedun baan fadhinaa.
Oo way idiin muuqdaan marka?
Way inoo muuqdaan sida ragga.
Wax khasaara, wax dhiba, maxaa idi gaadhay?
May, wax khasaaro oo haddana gaadhay maan hayno saaka ahaan.
Iyagana xaggoogana?
Xaggooga dee waxa annagu aan dul joogsanay oon been aan igu warramayno mataqaanay aan isku raganimaynayna ma jirto. Dee aan arkayna de waxay dee la roortay ma garanayne.
Waa tahay, bal ciidamadan inay Oromo yihiin maxaad ku xaqiijiseen?
Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Waxaan ku xaqiijinaynaa ciidamada nabadgelyada hadday tahay dee nimama aadeen, nimana soo doonateen adduunyada bixda ka cabaysana. Dee kolka horena cidda soo doonan jirta waa Oromiya un. Marka direeskoogii markaasaan da u garan haddeeta Oromiya war waa sida waa Oromiya haddaan leenahay oon nimankii naga dambeeyey ee dhanka biyaha kulul aan la hadlayno, war nimanka ma garanayna, ciidankii nabadgelyada ma ahayn aan ka odhanayna, wayba na qasbata, wayna shuratayba.
Oo rasaas bay idinku rideen markaa?
Markaas hadda annaguna nima dee ciddi mataqaana shacabka xoolo jireetada ayaan ahayn, waan iska caabinay, sida fiican baan iskaga caabinay. Wax adduunya ay naga qaadeenna ma jirto, waxay noo dhimeenna ma jirto, si fiican ayaan iskaga caabinay. Ilaana waa nala qabtay, meel baan iska saarna hadda.
Maxaad markaa u aragteen Oromadu duulaankan joogtada u qaadayso? See idinka ila muuqataa ka shacab ahaan?
Shacab ahaan waxaa noola muuqataa dalballaarsi inay waddanka ay qaadato, ay mataqaanaayay ay durkusato waddankeyga, ay waa waddankan Soomaalida ay durkusato, ay qaadato, ayay taa xooggeega ugu sarreeyay ay iyadoo ay ku talagalsan tahay. Marka horena aan haynay, iminkana ay na leedahay.
Bikii wax ka hooseeyo maahina wax ka soo sarreeyo Soomaalida kuma arki karo. Inaskana kay dhow bay telefoonkeyga ayay cidda ay la soo hadlayso, cid wal ay la soo hadlayso, ay markii hore nabadgelyada ay la ahayd ay siqiineenba naga dhowday leedahay dhuka xoog iyo tamar baanu ku qaadanayna male, wayna noo muuqataa taasina tu mataqaanaayay daha saaran maahin, waana la iska wada ogyahay. Hadda ninkii hore ogeyna haddaba iska maqalsayaan umalaynaya, walaalow.